الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Walaalayaal, mowduucaynu ka warramayna waxa weeye mowduuc aada u muhiima oo ah akhlaaqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka bani aadamka ana qiyamkiisa iyo quruxdiisu waxay ku jiraan akhlaaqda. Waa insaan macaan, muuqaal fiican leh oo udgoon hadduu akhlaaq leeyahay. Haddii kale cid waliba way nacaysa. Akhlaaqda rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaynu kaga soo hadalnay jimcadii hore dabacsanaanta, xataa maca alcaasi, qofka caasiga xataa siduu hanuuninayo u soo dhowaynayo. Tawaaduca nebigaynu ka hadlayna, tawaaduca iyo isgaabinta iyo isdhuldhigga. Tawaaducuna waa lahu axwaal, noocyuu leeyahay, mar uu wanaagsan yahay iyo mar uu xun yahay. In la isgaabiyo, hoos la ysu dhigaa, wakhtiyay xun tahay, marka gaal la ishayo iyo marka lala hadlayo qof kibraya oo awooddiisa iyo adduunkiisa ku kibraya, wakhtiyadaa tawaaducu ma wanaagsanaa. Laakiin in loo tawaaduco, la ysu dhuldhigo Ilaahay, rasuulka iyo waalidka iyo qofka caadilkee wanaagsanee madaxda iyo mu'miniinta, intaasiba way habboonta. Marka tawaaduca waxaa la mida tadallulka, takhashuca. Waxaa ka soo hor jeeda albatar waalkibriyaa waaltabakhtur waaltafaakhur, waxyaabahaasoo isugu soo ururaya kibir iyo faan ayaa ka soo hor jeeda. Tan waxa waalayno waa waxa aynu sheegayno, tawaaducii oo meesha ka baxay weeye waxa ina wareeriyey, ina waalay. Bal dadka dhegayso markay hadlayaan, qof waliba wuxuu leeyahay annaga iyo innaga iyo aniga. Inta ama TV lala soo taaganya ama shir ama dadku ay ku murmayaan, intaasay ka dhammaan laaday. Anigii aniga, qofkii aniga buu leeyahy, isagaa isla weyn. Annaga iyo innaga, maxaa sidaa la inoo yeelayaa? Iyadoo laga yaabo inay daalimiin dadku aanu cidiba dulmiinba. Marka runtii tawaaducu waa deris u baahan inaynu baranno. Waxaana la yidhaahdaa qofku marka uu kibrayo waxbuu kabayaa, nuqsaanuu leeyahy buu dareemaya, waanu isku kalsoonayn, laa yahiqu binafsi. Qofka ama cidda had iyo jeer isku kalsooni ma kibirto. Dadka nuqsaan dareemayaa kibra, ama badownimo ama fulaynimo ama daciifnimo. Calaamadahaasuu ka turjumayaa kibirkuyo, ammaan maaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa inaynu raacno, aynu kaga dayanana, Ilaahay baa ina faray, waa diin, cibaadooyinkay ka mid tahy. Sida maqaalkiisa iyo hadalkiisa loo qaadanaya, muuqaalkiisana nebiga loo qaadanaya sala allahu calayhi wasalam. Qofkii af carabiga garanayay dhowr tusaale aynu xagga hore kusoo qaadanay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa tusaalayaasha had iyo jeer cidda timaadda inaanay garanayninba ka uu yahayba. Asxaabtu markay saa u fadhiyaan lagama garanayo nebigu waa kuma. Nidaamkii brotokoolaadka iyo majliskii weynaa iyo muuqaalka iyo wixii maleh. Markaa cidda timaadaa waxay odhanaysaa Maxamed baan doonayaae waa kuma? Reer miyiga iyo had iyo jeer ama Nebi Maxamed baan doonayaa baan asxaabiga rumaysan. Waa kuma? Waa loo tilmaamaya, waxa la leeya waa ka halkaa fadhiya. Ilaa asxaabtu ay dalbeen ay dhahaan waxa fiican malaa si lagu garto oo su'aalaha lagu weydiiyey inaan kuu samayno meel lagugu garto. Markuu sidaa ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, labada dowladood ee hareeraha ka xigay, reer Faaris iyo reer Ruum, madaxdoodu carshiyo waaweyn bay leeyihin, sariir lagu xardhay dahab iyo lacag, xariirina ka soo horrayso, dad sidaa qoryaha taagtaaganina hareeraha ka taagan yihin. Tawaaduca nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka had iyo jeer ammaantiisa ku degdegaa uu is idhaahdo way kugu xadgudbi, muu eegan jirine nebigu wuu joojin jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yima, wuxuu leeyahy: yaa khayranaa wabna khayrina wa sayidanaa wabna sayidina. Saasuu ammaanaya nebiga, kii noogu khayr badnaa oo aabbihiina noogu khayr badnaa, sayidka yagii sayid ku dhalay.
Ilaahay ka cabsada buuhi oo shaydaanku yuu idinka faa'idaysanini, darajadan lee kor ha ii dhaafinina. Hadda wuu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam sayidulbashar, waana ka inoogu khayr badan, laakiin wuxuu arkayaa in qofkaasi uu sii socon karo, maxaa ku xadgudbi kara nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u degdegi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo aan fudaydsanin da'yarta kuwa uu is idhaahdo way xadgudbi doonaanoo diinta dhinaca kale uga dhici. Cabdullaahi ibnu Camr bni Caas asxaabiga la yidhaahdaa wuxuu yidhi nebiga waxaa loo sheegay inaan salaad badanahay, soomkii iyo salaadii iyo aan aada u badiyey sunnaha ahaydoo aan reerkii iyo ehelkiiba haleeli waayo jibbadu igu badatay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam aabbihii muu odhanin iyo cid kale bal soo tilmaama inankoo hanuuniye, isagaa soo lugeeyey ii yimid buu ihi. Markaasuu i hor fadhiistay, barkimo yaroo aan anigu markaa haystay baan u dhigay, tiina muu ku fadhiisana dhexdayada iska taallay buuhi. Markaasuu deris iyo cashar siiyey. Waxaad arkaysaa tawaaduca rasuulka sala allahu calayhi wasalam, asxaabtiisa wuu ka warhayay kuwa muuqda iyo kuwa dadka aan intooda badan arkayninba ee qarsoon, ee mu'miniinta waaweynahe laakiin ishu aanay hayne libidhsan. Dagaalkii Uxud baa la galay, waa la kala food qaaday. Asxaabtuu waraystay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, markaasaa wuxuu ihi raggii yaa dhintay? Ilaa 70 baa shahiiday maalintaa. Bal hala tiriya buu ihi raggii shahiiday, kuwa dhaawaca oo arkaynaaye waa la suuradaynayaa. Markaasaa asxaabtu midiba miduu sheegay, hebel mahaye, hebel mahaye, hebel baalinta. Markii ay iyagu wada joojiyeen ay yidhaahdeen intaasun baanu garan karaynaa, ayaa wuxuu ihi nin baydaan weli sheegin, afqidu Julaybiib, asxaabigii Julaybiib la odhan jiray ayaanan haynin buuhi. Julaybiib waa ninaan dadka inta badaniba aqoon, laakiin qiso kalena wuu leeyahay, waa nin geesiyahoo nebigu ku ogaa calayhi salaatu wasalaam. Ha la raadiyo. Waa la raadiyey oo waxaa loo tegey 7 gaalada ka mida kuwii waaweynaa isagoo dhulka dhigay, isagana ay dileen. Markaasuu yihi waad igu bannaantay, aniguna adaan kaa mid ahay, adiguna anigaad iga midtay. Gacmihiisa shariifkaabuu jinaasadiisii nebigu ku qaaday sala allahu calayhi wasalam. Cid uma dirine, isagaa meydkiisii qaaday oo aas. Tawaaduca nabiga waxaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, asxaabtiisa uu la noolyahay buu la shaqayn jiray. Halka innaga laga yaabo dee dadka akhyaarta ah, madaxda iyo mudanku, in loo adeego oo isaguna uu iska aqbalo, iska fadhiiso intoo la idhaa annagaa qaadqaadi waxane, muu yeeli jirin nebigu iyadoo loo heelanaa sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaa xooggiisuna uu ku jiray, tawaaduciisana uu ahaa, dadkiisana uu ku tarbiyeynayo. Maalin maalmaha ka mida biyaa la waayey. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam weysadiisii yidhi buu yidhi waan idinka waraabinayaa. Xadiidku waa saxiix. Iyadoo colku uu badan yahay ayaa weysadiisii kuyuu loo soo galo, lagu soo hormaray sida darka looga caboo kale. Markaa isaguu shushubayaa, Abuqataatana dadku gaadhsiinayaa. Marka lasoo batee lasoo buuqana wuxuu leeyahy kuyuuga hagaajiya iyo silada safka inoo hagaajiya, ilaa dadkii o dhamme ay wada dhargeen. Mu odhanin hebelow qaado aduu dadka waraabi. Waxyaabuu nebigu caanku ahaa weeye calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisana quluubtooda uu ku kasbay maadaama uu sidaa ku dhex joogo mid ka midoo la shaqaynaya uu yahay. Waxaa ka mid ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa namaadij min tawaaduci, tusaalayaal weeye. Dadku tusaalaha ay wax ku fahmaan, hadal faqada maahe, waa tusaalayaal iyo tallaabooyin camali ahoo nebigu qaaday oo akhlaaqdiisii wanaagsanayd ee qur'aankuu ku ammaanay ah. Carruurta yareereed markuu soo maro daa'yartaa, innagu markaynu meelaha ku aragno aynu idhaahno orod orod waddada ka banneeya iyo xaguu jooga ayay naga eri ciyaalka aynu nidhaahno. Markuu soo maro, Anas bin Maalik baa inooga warramayo. Anas baa caadadiisu waxayd ciyaalka markuu soo maro wuu salaami jiro o wuu la hadli jiray. Waa la weydiiyey berigii dambe, dee rasuulkaan kaga dayanayaa buuri. Markuu dhallinyarada yaryar ee reer ansaareed ee reer Madiine soo maro, intuu isla taago oo uu la sheekaysto oo uu madaxa u salaaxo ayuu u ducayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal ilmaha yara intaa loo qabtay ee aan la eryina la soo dhoweeyey, dee maskaxdiisa kama baxayso jacaylka uu jeclaanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ama qofka sidaa sameeya. Bal wuu sii dhaafi jirayoo wuu la kaftami jiray kuwa yaryareen 10ka gaadhin. Mid yar baa jiroon walaalahayn buu ihi Anas. Markaasaa Abaa Cumayr baa la odhan jiray, wuxuu odhan jiray yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr, muxuu sameeyey shimbirkaagii yaraa, bal ka warraneed ku ciyaari jirtay. Waa qadiyad runtii aada u muhiima. Haddii taa la yeeli waana oo adiga arkaya ciyaalku baabuurta intay naga xadaan ay naga jejabinayaan.
Kubaddooda markaad kaga ciyaarto iyagiina erido, dagaalunbay kula gelayaan. Gaadhigii ciyaal iga jabiyeen, dee waa qaar aad la dagaalantay. Haddii la soo dhoweyn laha masaajidka waa in lagu soo dhoweeyo, oo haddii aada u yaryaryiina waalidku gacanta hayo, haddii kalena dee la ilaaliyo oo laga warhayo, ay maqalkeenna iyo muuqaalkeenna eegtaane wanaaggaa ku koraan. Ilaan jiil baynu rabaynaynaa na dhexlayeen. Tawaaduciisa waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam annahu kaana yushaarik fii khidmati ahli. Xaaskiisa iyo xaafaddiisa marka uu joogo wuu la shaqayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga shaqaynayaa waa maxay? Waa dharkii oo la maydho, waa kabihii oo la tolo, waa gurigii oo la habeeyo, waa raashinkii oo la kariyo, waxyaabaha. Caaisha waxay leedahay intaasuu qaban jirayoo kaana fii khidmati ahli, fii mihnati ahli, khidmada reerku ku jirayo oo waxbuu nala qabanayay. Fa idaa xadarat isalaatu kharaja ila asalaa. Wakhtiga Ilaahay markuu yimaado ehelka waa laga tegayaa, salaadu markay timaado salaadu tegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Innagana dumarkii iyo xaafaddii waxaynu barnay in odaygu hadduu kijinka soo ag maro ama meelaha wax laga qabanayo, dadka debadda maaha, waa dadkeenna gudaha dembiba ay tahayba ay odhanayaan naga fadhiisahana ceebaynin, yaan dadka Ilaahay nagu arkin adigoo kijinka noogu jire. Waa dhaqan fiican oo dee hooyooyinkeenna iyo hablaheennu inay noo adeegaan oo ayna ixtiraamaan wax wanaagsan weeye. Laakiin waxaa jira dee xaalado ama ay xanuunsanayaan ama uur leeyihin ama itaal daran yihiin, intaasoo ninoo xooga oo odaygii iyo dhallinyaradiina ay joogaan oo waxa loo soo karinaya halkan fadhfadhiyaan, dee sax maaha, waa nooc dulmiya. Marka wiilashiibaa hablihii ka xoog badan, odaygii baa laga yaabaa islaantii inuu ka xoog badan yahay, marka inuu u shaqeeyo hadday iyadu ixtiraamtay isaguna inuu ixtiraamo oo uu wixii adeega la qabto wax wanaagsan weeye oo hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tawaaduca nabiga waxaa ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam annahu kaana yarkabu alximaar, dameerkuu fuuli jiray. Ka madaxa dameer fuulaya maanta waayo, faras baanay fuulayn, sida loo fuulaanay aqoonba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin ad adag oon wadaad daciif iyo mid madaxoo daciifa midna oo cagabaruura laguma tilmaamaynine, laakiin waxaa shakhsi qawiya oo diyaar u ah cibaadadiisa iyo shaqadiisa iyo jihaadkiisa intaba diyaar buu ahaa. Madiine habeen la baqay oo la yidhi col baa soo galay oo xaggii gaalada ka yimi, isagaaba intuu faras leedda ku fuulay, faras aan waxba saarayn, ayuu eryuu ku soo wada wareegay eriyii laga baqaya oo dhan. Colkiioo sii socduu ka hor yimo, markaasuu uhi lan turaacu lan turaacu, waar cabsii ma jirtay, halkiina iska jooga. Waxaad arkaysaa geesinimada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dameerka ayuu fuulay buu leeyahy Usaamatu bnu Zayd nebigu, qadiifad yarna dushuu ka saaray iyo karbaash yar, aniguna waa la fuushanaa buui. Kii kibraaniga ahaa Ibnu Saluul munaafiqii markuu nebigu u tegey isagoo dameer fuushan oo ninkaasi uu colkiis ehelkiisii dhex fadhiyo ee uu doonaya inuu soo waaniyo, war xaggaa nooga baydhoo dameerkaaga boodhkiisa iyo dhididkiisa naga duubuu ku yidhi kibraanigaa isagaa. Waana kuwii asxaabta dee dagaal ka dhex dhici gaadhay markii isagiina qaybe ay ku kacday. Waxay sheegaysaa taasi inuu wadcigiisa iyo waaqiciisa nebigu ku nool yahay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam tawaaduciisa waxaa muuqaal inaga siinayaa asxaabigii weynaa saaxiibkii ahaa wasiirkiisii labaad Cumar bnu Khadaab. Wuxu uhi maalin maalmaha ka mida baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isaga oo cawbuu goglan yahay. Cawdu waxa weeyaan geetimireedka laamihiisa waxaan laga sameeyo oo si isaga buurbuuran, barkimana wuu ku jiifaa maqaarah oo madaxa ay u saaran tahay, liifna lagu cabbeeyey caleentaa geetimireedka. Cagihiisana waxaa yaallaa bahalkan geydhaha la yidhaahdo ee riyaha la siiyo ee geedka maraagaa ka baxa. Hareerihiisana waxaa sudhan maqaar loogu talagalay sibraar iyo waxa la goglado. Adugu waa wuxuu ku nool yahay nolol maxalliya ama aan idhaahna ee waddaniya. Wuxuu goglanayo iyo waxa uu xoolihiisa siinayo iyo wuxuu barkanayo iyo waxa agtiisa yaalla waa wadaa wixii waddaniga ahaa weeye ummaddu ay lahayd, wax muwaarada maaha ee waa waxay haysteen. Markuu nebigu soo kacay waxaan arkay buu uhi cawdii oo aad dhinacan uga raadaysay oo u diiqdiiqday. Kolkaasaan yaro ilmeeyo, maxaa kugu dhacay buui. Waxaan idhi waxaan ogahay labada dowladood ee waaweyn, labada nina ka madaxda reer Yurub iyo Bershiyanka ama reer Eeraan, waxay ku noolyihiin barwaaqaa madaxdooda. Adigoo rasuulkii Ilaahay dee Aanay fadli ku gaadhayn, waaba niman gaala ah, aanay kula mid ahayna sidaanaad u nooshay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dhinac kaluu hankiisa kor uga qaaday Cumar oo wuxuu uhi: amaa tarda an takuuna lahum addunyaa walana alaakhira? Miyaanad raalli ka ahayn inay iyagu adduunyada qaataan, innaguna aakhira aynu qaadanno iyo jannada? Si kale haddii loo eego, adduunyadiina waynu la leenahay oo adduunyada gaalkaa looga tegayaa maaha, laakiin wax kasta oo nicmada oo nicmaahu adduunyada ku helo naar baa ka dambaysa oo ilowsiinaysa. Innagana wax kastoo rafaado halkan inaga hela jannadayna ilowsiinaysa. Marka nicmadoodu iyo jannadoodu intan yara haystaan bay ka dhigan tahay weeye. Cumarow, ha ku walaacin. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam muu ahayn mid gashan kaba aanu lahayn ama shaar aanu lahayn gashan. Waa saynu u nool lahay, kaba aynu leenahay, kaba inaga waaweyn baynu gashannahay iyo shaar inaga weyn. Waxaynu cunno iyo waxaynu cabno iyo waxaynu xidhanno iyo waxaynu dhisannaa dhammaan waa wada waarad intooda badan, mana samaysanno, lacag baynu ku raadinaa, siday nagu soo gashay Ilaahayba ogyaho iska adag. Bal ka waran haddii dadka alaabta inaga iibinaya ay yidhaahdaan waanu diidnay inaanu kaa iibinay, lacagtaada hayso, maxaynu samaynaynaa? Maxaynu cunaynaa? Maxaynu xidhanaynaa? Waanaynu ka kibirnay kabaheennii la toltoli jiray iyo waxeenni. Marka runtii waa mushkilad jirta weeye. Waxay noqonaysaa tuu nebigu sheegay qof faqiiroo haddana kibraya, in baahidaaduna aada u badan tahay, wax soo saarna aanad lahayn, wixii aad lahaydna aad ka kibirsantay. Idan markaa tawaaducay ka mid tahay iyo kibir la'aanta iyo kalsoonida ummaddu inay xidhato waxay iyagu samaysteen, dhisato waxay samaysteen, cunaan wixii ay la soo baxeen. Nebigu tusaalaha inoogu yahay calayhi salaatu wasalaam waa taa weeye. Waxaa ka mid ahaa tawaaduciisoo sideedaad, sida Abi Hureyra uu xadiidka saxiixa inoogu soo warinayo, nebigu hadiyadaha wuu aqbali jiray haba yaraatee, wixii casuumada loogu yeedhana wuu tegi jiray, ilaa ay Yuhuuddu taa fahmaan oo isku dayeenba inay kaga faa'iidaystaanoo waa tii intay dee casuumeen ay neef u suneeyeen, hilib u suneeyeen rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ee Ilaahay ka badbaadiyo. Marka wixii taxadiri waa halkiisa iyo dadku dadaalka ay qaadanayaan, laakiin waxaa laga hadlayaa taxadirka iyo dee way kala duwayn tawaaduco. Wixii khatara mar walba hadday madax tahay iyo hadday cayaan tahay waa la iska ilaalinayaa, feejignaantuna waa muhiim. Laakiin ta laga hadlayaa waxa weeye ummadaada inaanad ka kibrin, aad ku dhowdahay, oo ku dhowaanshuhu wax badan badan buu leeyahay, dadka quluubtoodana waa lagu kasbanayaa, qofku xaqiiqadana wuu ogaanayaa iyo waaqica dhabta ah. Cid kama waraysanayo, qof warbixin ku nool noqon maayo oo go'aamo khalada qaata, laakiin xaqiiqadiibuu si dhaba ogaanayaa, ummaddiina way ku jeclaanaysaa, cadowgiisuna wuu yaraanayaa, cid laga ilaalinayaaba ma jirto. Dee ciduu dulmiyayo ku xadgudbayuu ku kibrayaaba haddii aanay jirinba. Wuxuu nebigu leeyahy: low duciitu ilaa diraacin aw kuraacin la ajabtu, walow uhdiya ilaya diraacun aw kuraacun laqabiltu. Haddii la iigu yeedhi lahaa neef fadhiya dhudhunkii ama raafkiisan hoose amaba la ii hadiyeyn lahaa, dacwaddaa iyo yeedhmadaana waan ajiibi lahaa, hadiyaddaana waan aqbali lahaa buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waayo hadiyaddu haba yaraate waxa ay sheegaysaa qadarin ayay sheegaysaa iyo xusuus. Marka qofka xorta ah xurmaa deeqda baa leeyahy, qofka bidahana bay yidhahdeen Soomaalidu cunnaa deeqda, cunno maaha arrintu, laakiin waa xurma, waa lay xurmeeyey buu markaa nebigu leh calayhi salaatu wasalaam. Marka ciddaa ay xurmaysay waan ka aqbalayaa. Marka walaalayaal, khayr Allah ina siiyo. Waxa mushkiladda Soomaalida haysata waa kibir iyo qab qab dhaafay ayaa laba qabiil qaran ku weydaa. Qabka laguu sheegayo reer hebel qab bay leeyihin, waaba lagu faaninaya, isna wuu faanaya. Qabku dee waa kibir. Marka waanu kibirnaa iyo hebel wuu kibraa iyo ha loo ictiraafo waa ceeb, ammaan maaha. Idan markaa waxaa diinteennu ay faraysaa dhaqanka fiicanina uu yahay, kalsooniduna ay tahay dadku inay noqdaan dad waaqiciina, wadcigooda ogol, walaaltinimadooda ogol, iswadan kara, tawaaduca nabiga kaga dayda calayhi salaatu wasalaam. Allah inagu anfaco. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في كل مكان. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.